Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo warbaahinta kula hadashay xarunta wasaaraddaasi, ayaa shaacisay guddi xaqiiqa raadin iyo baadhis kusoo samaysa xaaladda dhowaan caruurtii la xukumay ee ku jirta jeelka Mandheera. Waxaa sidoo kale deeq ay ugu talagashay wasiirku daryeelka ubadkaasi halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo deeqdaasina u dirtay ubadkaasi. Cumar Siciid oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan wasiirku ay ugu talagashay ubadka ku xiran jeelka Mandheera ee dhowaan la xukumay.
Kulan shaqo ugu bixi doonaa ama kormeer shaqo inamadii derbijiifka ahaa ee xukunka ku dhacay ee ku xidhnaa xabsiga weyn ee Mandheera, si ay wasaaraddu ugu warhayso inamada iyo xaaladooda.
Madaxa guddida ay magacowday wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Ismahaan Xaaji Dool, oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda, ayaa iyaduna ka hadashay.
Waxaanu taaban doonaa oon bulshada Somaliland usoo bandhigi doonaa xaqiiqada jirta iyo caruurta inta ay da'doodu leegtay. Ilmuhu haddii uu criminal galo, waxaynu leenahay dal sharcigu uu ka shaqeeya ayaynu nahay. Caruurtuna waa caruurtii Jamhuuriyadda Somaliland. Xil baana naga saaran haddaanu nahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Arrimaha Qoyska oo si dhow iskula shaqeeya kana shaqeeya caruurta nugul.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa sharaxday guddidan xaqiiqa raadinta ee baadhista kusoo sameyneysa jeelasha dalka.
Guddi shan xubnooda oo aan u magacaabay ukuurgelidda iyo xaqiiqa raadinta dhallinyarada xabsiga ku jirta, hadday yihiin kuwii maalintii dhaweyto uu xukunku ku dhacay iyo haddii ay jiraan kuwo ka horreeyey oo jooga xabsiga intaba, annagoo magaca arrimaha bulshada ku adeegayna. Waxay guddidaasi ka kooban tahay shan xubnood: agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda, inanka hogaamiya mashruuca child protectionka ee wasaaradda, hay-adda UNICEF iyo hay-adda SAFE. Waxaa tiimka hogaamin doonta Ismahaan Xaaji Dool oo ah xubin ka socota Wasaaradda Cadaaladda. Waxay u kuurgelayaan qaabka ay ku sugan yihiin, inay waxbarasho ku haystaan, ama ha noqoto mid diiniya ama ha noqoto mid xirfadeed oo xabsiga lagu baro. Waxa ay u baahan yihiin ay loo baahan yahay inaanu geyno xabsiga.
Waxaana islamarkaasi faahfaahin ka bixisay deeqdan loogu talagalay caruurta iyagu xukunka ku dhacay ee ku xidhan jeelka Mandheera.
Waxaan halkan ugu dhiibay adeeg kooban, adeegaasoo isugu jira 20 kartoon oo timira, 20 kartoon oo buskuda, 20 kartoon oo caana ah, sharaab saddex kartoona, 20 kartoona, saddex saabuun jidh ah, saddex kartoon oo saabuun jidh ah waan lagu talagalay dhallinyarada meesha ku jirta dhammaantood inay isticmaasho, lix kiish oo taydha oo nagu talagalay inay garamada iyo waxyaabaha ku maydhaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo, kubado toddoba xaba ah, maxaan idhahdaa, laba dersin oo garama ah oo aan ugu talagalay inay ku badbedeshaan biidni Illaahi Raxmaan. Waxay tani tahay ballanqaadkii aan hore u ballanqaaday inaanu guddi u diri doono. Runtii waxay ahaayeen kuwa annagu aanu hadda daba soconnaa dhallinyaradii derbijiifka ahayd ee maxkamaddu ay ku riday xukunka 6da bilooda. Waxaa runtii wax laga tiiraanyoodo ama lala yaaba ah inan gurigoodii ka yimi oo aabbihii iyo hooyadii joogaan. Waan weydiiyey inamadii la keenay, qof walba wuxuu ii sheegay inuu degan yahay Kilalka, inay degan yihiin Daami iyo dhul lamida. Dhammaantood inan baa ku jiray yidhi waxaan ka imi Burco. Dadka kale oo dhammi waxay ahaayeen dad magaalada Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan degan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.